Waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen oo goobtii ay ku sugnaayeen ay ku weerareen ciidamada duulaanka ku ah Gaza ee doonaya inay magaalada qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan, xilli magaalada duqaymo culus ay ka socdaan oo markaa ciidanka Israa'iil ay maanta duqaymo kala duwan ka sameynayeen koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warka ay caawa soo saareen muqaawamada ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegeen howlgal cusub inay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee Khan Yunis. Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamada iyo qalabkooda meel ay ku soo urureen oo markaa ay weerar ku qaadeen saakay, iyagoo markaasi sheegay inay khasaare u geysteen. Waxaa la sheegay inay weerarka uu ka dhacay dhinaca waqooyiga magaalada Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Marka waxay leeyihiin nimankan weerar gaadmaa ku sameynay saakay, marka ilaa galabta way wareersanaayeen nimankan laftirkoodu weeraro dhinaca dhulka ah oo ay magaalada kusoo galayaan ma soo qaadaan. Saan idiin sheegay, qaraxyo oo baabuur beebayaal iyo ay kusoo xiraan iyo weliba taangiyo hore oo duqoobay oo ay walxaha qarxa kasoo buuxiyaan, intaasay ku qarxiyaan, iyo sidoo kale cirka oo diyaaraduhu ay weli duqeynayaan. Marka ciidamadii isdiyaarinta markii meelaha la duqeeyo la baabi'iyo ayay soo sikadaan. Markay soo sikadaan oo aag qabsadaan ayaa nimanka kanu nagta ka saaraan, waa cararayaan. Marka waxaasaa dhacay. Marka waxaa la sheegayaa in ciidankooda nagta laga saaray, laakiin weli wax tafaasiila oo dhankooda kasoo baxay ma jiraan. Dhanka kale, Xamaas ayaa si kulul waxay u cambaaraynaysaa tallaabada naxariis darrada Yuhuudda ku kacayaan oo guryihii Gaza intii ka hartay ay dhulka la sameeyaan. Guri kasta xoogaa roon way jibinayaan, dhulkay gelinayaan. Waxay leeyihin waxaasu wax saxa ma ah. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, Xamaas ayaa si kulul u cambaaraysay howlgallada sii kordhaya ee guryaha lagu beegsanayo. Xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas waxay sheegeen in ciidanka gumaystuhu uu burburinayo oo weliba burburin cusub uu u geystay dhismayaal cusub, dhismayaal ku yaala Gaza. Maanta ayuu dhismayaal kale haddana burburiye leeyihiin. Haddaba waxay sheegayaan beegsiga dhismayaasha la beegsanayo inay ka dhigan tahay dadka meeshaa jooga meel ay ku hoydaan inta waayaan in markaa ay ka haajiraan dhulkooda oo ay isaga tagaan. Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka ayay Xamaas waxay ku tiri waa inaad deg deg ugu soo dhaqaaqdaan si aad u joojisaan tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan sahyuuniyadda oo ay ku bartilmaameedsanayaan magaalada Gaza, dadkeedana ay ku doonayaan in ay ku barakiciyaan. Marka ilaa maantay, shalay ilaa maanta, wixii guri taagnaa way sii duminayaan. Waa la yaabanya, guryihii dhan dhulkay. Xaasidnimo waxaa laleeyahay nooc ka mid a dadka in la haajiriyo waayo. Guryihii haddii la burburiyo, meel kasta la burburiyo, meel kasta la burburiyo, wax kasta cidda dhulka lagu daro, meel kasta wax ka taagan yahin la burburiyo, dadku marka dambe wax gacmay taagayaan, waxay leeyihin meel noo fura aan ka baxnay, saasay rabaan marka. Laakiin waxaa leeyahay dadku wax falanqeynaya, dadkaasu dad dhihi doona ma aha gacmaha taagin, meesha qoraxda ugu dhacday sii seexan doonaan, badda geesaheedaba ha seexdaane, meelay uga socdaan Gaza malaale. Marka sheekadu aaday u qasan tahay. Marka dadka Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ha ka dulqaado. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii habeennimo. Maalmahan waxaa xiisad aada u daran ay ka taagneyd dalka Lubnaan. Lubnaan waa tii shalay wasiiradeedu ay kala qaybsameen, kuwii Xisbullah iyo taageerayaashooda ahaa ay shirkii golaha wasiirada ka baxeen, wasiiradii soo horeyna ay sheegeen inay u ansixiyeen ciidamada nidaamka ay gacanta dowladda hubka yaaloo dhan kusoo gelinayaan, macnaha in xoog hubka looga dhigayo Xisbullah. Xisbullah iyaduna waxay tiri waxa naga dhigi kara hub male. Maraykanka iyo Israa'iil shalay waxaan idiin sheegay Inay meesha ku raaxaysanayaan oo macnaha sida ay rabeen hawshu ay ku socoto. Hadda abaanduulaha baalkan taliyaha ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka waa cusub yahay. Israa'iiluu kasoo bilaabay barnaamijkii saakay, abaanduulaha Israa'iil iyo inuu lasoo hadlay iyo waxaasuu lasoo hadlay. Safarkiisa kale xaguu ku tegay, ma garanaysaa? Bayruut. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Lubnaan. Muxuu leeyahay? Shaqo fiicanaa qabateen adiga iyo wasiiradaaduba, hubka nimankaa laga dhigo, annagana waan idin caawinaynaa. Haddaad cirka naga rabtaan waan idin caawinaynaa, wax kastaa idin siinaynaa, nimanka hubka ka dhiga. Ayaguna maxay leeyihiin? Israa'iil ha ka baxdo dhulkeenna, annaga hawshii waa wadnaa, ciidankii xuduudka waa geynay, Israa'iil ha noo dambaysaa le, Israa'iil sugaa, Israa'iil waxan way baxaysaa. Muhiimaddu waxay tahay nimankaa inaa hubka ka dhigtaan. Sheekada marka la isku qalqaalinaa iyo nimankaa midyaha isu afaysanaya ee reer Lubnaanka isla ah, Xisbullah iyo ciidankoodu, wallaahi meeshaa waxyaabaha kasoo socdaa leey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Lubnaan, ninka la yidhaahdo Joseph Cawn, ayaa Maraykanka waxa uu sheegay ka codsaday inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay uga baxdo dhulka ay ka haysato Lubnaan, kaasoo ku yaalla dhanka koonfurta, maadaama uu sheegay ciidanka Lubnaan inay dhammaystireen inay isku fidiyaan dhanka xuduudda. Haddaba dalabka madaxweynaha ayaa waxaa loo gudbiyey taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Admiral Brad Cooper, kaasoo la sheegay duhurnimadii maanta qasriga madaxtooyada magaalada Bayruut in uu madaxweynuhu ku qaabilay. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankaas safiiradda Maraykanka ee Bayruut oo lagu magacaabo Lisa Johnson, waxaana la sheegay inay ka wada hadsadeen arrimo muhiima oo ay ku jirto sidii hubka looga dhigi lahaa nimanka la yidhaahdo Xisbullah. Maraykan barasharu saaroya, wuu ku riixayaa nimankan Lubnaaniyiinta dowladda ah, Xisbullah u taga, hubka ka dhiga Xisbullah. Ninaa marka wuxuu yidhi Xisbullah igu soo bood maahane, meeshaan dagaal sokeeya laga rabaa. Nimanka Lubnaaniyiinta ah niman dagaal sokeeye ku cusub yahay ma ah, dagaal sokeeye oo laysku baaba-ee soo mareen oo weli raadkiisu muuqdo. Hadda haddii haddana laysku laabto, dhib kalaa meesha kasoo socdaa leeyahay. Marka dabinkan maka badbaadi doonaan reer Lubnaan ay Maraykan iyo Israa'iil wadaanaa leeyahay, mise way ku dhici doonaan? Kaasoo la sheegay duhurnimadii maanta qasriga madaxtooyada magaalada Bayruut in uu madaxweynuhu ku qaabilay. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankaas safiiradda Maraykanka ee Bayruut oo lagu magacaabo Lisa Johnson, waxaana la sheegay inay ka wada hadsadeen arrimo muhiima oo ay ku jirto sidii hubka looga dhigi lahaa nimanka la yidhaahdo Xisbullah. Maraykan barasharu saaroya, wuu ku riixayaa nimankan Lubnaaniyiinta dowladda ah, Xisbullah u taga, hubka ka dhiga Xisbullah. Ninaa marka wuxuu yidhi Xisbullah igu soo bood maahane, meeshaan dagaal sokeeya laga rabaa. Nimanka Lubnaaniyiinta ah niman dagaal sokeeye ku cusub yahay ma ah, dagaal sokeeye oo laysku baaba-ee soo mareen oo weli raadkiisu muuqdo. Hadda haddii haddana laysku laabto, dhib kalaa meesha kasoo socdaa leeyahay. Marka dabinkan maka badbaadi doonaan reer Lubnaan ay Maraykan iyo Israa'iil wadaanaa leeyahay, mise way ku dhici doonaan? Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora.